Qol fadhiya iyo qol jiifa iyo suuli isku go'an iyo laba qol oo kale. Sidaas wuxuu isugu noqonayaa shan qol iyo laba suuli. Guriga korka waxaa kaga xiran, gurigu albaabkiisu waa albaab ganjeelo ah oo gaawaarida yaryarka ay geli karto. Guriga kor waxaa kaga xiran shabaq qiyaastii 2 mitir ku dhow dhow oo dheer oo aysan ka soo bixi karin carruurta iyo dumarku iyo dadka tabarta daranba aysan ka dhici karin. Shabaqaani waa shabaqii guriga. Annaga oo sii gelayna ayaan maxkamadda aan la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, dhismahani waa dhismihii gurigii oo kor laga duubay oo muuqaalkiisii uu muuqdo. Dabaqaas cad waa guri kale oo xaggaa ka xiga, laakiin albaabka shabaqaa furan ayaa gurigii ee marxumadda lagu gubay ah ee mutareelka ah ee kalarka leh. Waxaa ku dhegan hotel la yidhaahdo hotel Caalami. Hoteelkaasi waa hotel yar. Waxaa ku jiray mid ka mid ah markhaantiyaashii maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay, isla markaana sheegay inuu maqlayay dagaalkooda iyo walaalow haygubin iyo shahaadada iyada dib ugu laaban maayo, laakiin nuxurku waxa weeye hoteelkaas ayaa ku dhegan. Waxaa u dhexeeya luuq. Luuqaasi mitir waa ka yaryahay runtii, waa half mitir, waa 50 sentimitir oo kale. Ma dhammaystira, ma aha meel qof xataa caadiya uu mari karo. Qof ma taqaannaa laf leh meel uu mari karo ma aha, waa meel aada u yar. Maxkamadduna way aragtaa. Waana ku qoray shabaqa guriga ku xiran iyo hoteelka la yidhahdo hoteelka Caalami. Waxaan u soo geli doonaa gudaha guriga. Waxaan sharaxaadda u dayn doonaa videoga, mudane guddoomiye, kadib baan hal mar dulmar ku samayn doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Leeyahay hal daaqad, waa qol yar weeye, 2 mitir dabcan, saas xagga hoose 2 mitir weeye. Labadaa mitir 2 mitir iyo bar weeye. Hadda waa ballaariyey labada mitir iyo barkaas waxay hal daaqad buu leeyahay. Waa qolkii gabadha seexan jirtay, gabadha maamada marxuumaddu ay dhashay baa seexan jirtay. Dharkeediina waa tan, boorsadeedii boorsadeedina waa tan hadda meesha ku baaba'day. Waxaa kaloo iyo dharkii ay ku aadi jireen iskuulka u aadi jireen, gabadha Iqra wax ku baran jirtay. Halkaana waxa oolay sariir yar oo naxasha oo sariirtiina waa tan ay busbeeshay, waa tanaa. Sariirtan ayay ku jiiftay marxuumaddu. Halkaas ugu yimid, baasiinka uu ku shubay, kadibna sidaas ayay ku shubbeeshay. Waxaa kaloo cajiiba albaabka ku xiray, albaabka markuu ku qabtay meelay ka baxday uu jiray, korna saasaa noqotay, sameetadii meesha baa qaybta kaletana caadi bay ahayd, sidaa laga dhigay. Halkaan oo kaleeto waxaa yaalla buugaagtii ay wax ku baranaysay cunugta yarta ah. Meesheedii aan qaadi doonaa, nambar ahaan aan u soo qaadi doonaa, aan u geyn doonaa maxkamadda. Qolkan waa qolkii fadhiga weeye. Daaqadan waxay ku beegan tahay geed yar oo ku dhegan oo mid ka mid ah markhaantiyaasha uu ka mara kacayay inta lagu jiro. Waa dareemi karaa inta ay jirto, 1 mitir baa dhamaanaya. Waa tanaa daaqadii, halkan waaye, aad bay isugu dhow yihiin. Xagga kaleetana waxaa jira qolkii jiifka iyo suuli. Qaybtaana waa intaas isku xiran, waa fadhiga iyo qolkii jiifka iyo suuli isku xiran. Waxaan aadaynaa hadda qolka jiifka caadiga ah aan aadaynaa haddii la yiraahdo. Haddana waxaan u soo wareegnay qolkii jiifka. Qolka jiifka waa kana, waa bil qabaa, wax gaaray male. Isna sidoo kaleeto wuxuu dhinaca ku hayaa hoteelka uu deganaa mid ka mid ah markhaantiyaasha oo ka marakacayay maqlayay ayuu ku dhegan yahay. Dharkiisii waa kaas dabcan, barkimooyinkii, furaashkii, sariirtii iyo ma taqaannaa komadiinkii, wax la taabtana ma jiro. Dharkiisiina waa kaas, galabtaasaa loo fireeyey oo
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Fideoga qeybtiisa dambeeto sababta aan usoo gelinay waxa weeye, meesha guriga hortiisa ahi waa meel boosteejo ah, waa meel laga raro gawaarida BL-ka loo yaqaano ee Bakaaraha ka shaqeeya ilaa iyo waddooyinka kaleeto ee dhaadheer ee magaalada ah. Ma aha marka meel wax ku qarsoomi karaan. Haddii falkani marka uu ka dhici lahaa meelaan meesha ahayn, waxaa suurtoobi lahayd inaan xataa raad la helen. Sidaa daraaddeed, maadaama ay BL ahaayeen nimankii meeshaan yimi ka shaqaynayay, waxaanu u aragnay inay muhiim tahay jawiga meeshaasna inaan maxkamadda sharafta leh la wadaagno. Intaas waxaan kusoo koobayaa fideoga. Haddii maxkamaddu ay wax istifsaara ay ka.